Dibadbax aada u ballaaran ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo looga soo horjeedo soo gelitaanka ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana fagaarahaasi kala hadlay shacbigii isu soo baxay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka dalbaday shacbiga Soomaaliyeed inay cafiyaan, islamarkaana ay isugu yimaadaan geed hoostiis si ay u garnaqsadaan. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Baydhabo wariyaha Somali Channel halkaasi uga soo warrama, Maxamed Macalin Yarow.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo soo gelitaanka ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay fagaaraha weyn ee loo yaqaano Afaridoodka ee magaalada Baydhabo. Banaanbaxani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ee Baayo Bokol ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka muuqatay carrada ay ka qabaan soo gelitaanka ciidanka Kenya ee gudaha Soomaaliya. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Macalin Jinow Ibraahim Aadan oo ah amiirka guud ee jabhadda Baayo Bakool.
Waxaan leenahay dadka muslimiinta oo ku nool Kenya, Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Haddaad maqashaan oo uu idin soo gaaro codka aan ku hadalnay, qaata, Ilaahayna ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Dadka soo duulay kufaarta ah oo Kenyaanka ah, gudahooda deggan tihiin, idinkaa ka badan, idinkaa ka dhaqaalo badan, idinkaa runtiiyaan ka cilmi badan, idinkaa ka awood roon. Ilaahaya maciina tabaaraka wa tacaala. Mujaahidiintuna waxay diyaar u yihiin inay idinsoo gurmadaan. Haddaad bilowdaan xabadda hore, gurmudkiina diyaar bay u yihiin. Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. In gaaladii Kenyaanka ahayd ay soo duusho oo Dhobley ay soo gasho oo Hoqani ay soo gaarto, oo idinkana Kenya aad deggan tihiin, oo aad deggan tihiin Nairobiya, oo aad deggan tihiin Mombasa, oo waddooyinka dhan aad deggan tihiin, oo dhulkaasoo hoodka aad haysataan, oo dadkii shacabkana ay yihiin dad muslimiina, culimmada Kenya ku sugan, Ilaahay ka cabsada oo muslimiinta tabaaraka wa tacaala. Dadka odayaasha oo Kenya ku sugana muslimiinta, Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Dadka dhallinyarta ah oo Ilaahay jalla wacalaa uu barwaaqo siiyey oo Kenya ku nool, Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. La dagaalama cadowga Allah jalla wacalaa oo intuu soo dhaafay gudaha Kenya maanta dagaal ku soo galay gudaha Soomaaliya oo walaayaadka islaamiga la dagaalamayo. War la dagaalama, Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii waad ogtihiin Kenya inay soo duushay. Ani warkuma badinayo. Mid waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, khilaafaadkooda iyo wixii iyaga ay isku qabaan inay meel dhigtaan, oo gardarrada Kenya iyo Etoobiya ay nagu wadaan iyo Uganda iyo Burundi loo midoobo oo layska dhiciyo, meel layska saaro. Kadibna wixii wax kala sheeganayo gaaladaa markaan iska saarno, in geed la fadhiisto, la garramo oo laysu garsooro ayaan ku talinayaa, insha Allahu tacaala. Middaas kadib, tan dadweynaha markaan saas idhaahdo, waxaan ku darayaa weliba wax kasta oo dadku ay maanta naga tabanayaan, waxaan leeyahay maanta raalli ahaada oo noo sabra, insha Allahu nacafiya. Haddii kale oo ay taas noqon weysana, waxaan leeyahay maalin dambaan garrami doonnaa, geed baan fadhiisan doonnaa ee gaaladaanan isla daficino oo gaalada aan iska dhicino. Taas markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa mujaahidiinta meel kastoy joogaan siday u sabreen. Jazaakum Allahu khayr cala alsabri waalribaati waaljihaad. Waxaan ku darayaa oo kale aad aan ugu mahad celinayaa reer Muqdisho, jazaahum Allahu khayra. Shalay waa gurmadeen gaaladii soo duushay, Ilaahay gacmahoodu ku cadaabay ee waa duleeyeen. Waxaan leeyahay reer Muqdisho waad mahadsantihiin, meeshaa ka sii wadaya meel ka hore. Reer Baa iyo Bakoolna waxaan leeyahay shalay reer Muqdishoa dafciyeye, idinkuna maalinkiina ma qaadanaysaan? Yaa reer Muqdisho 70 baktiga hadday keeneen, meelaan idinka fila idinku yaa ka badan soo maaha. Runtii waanu mahad celinaynaa walaalaheenna, waanu ducaynayaa. Kasara Allahu amhaaluhum wajazaahum Allahu khayr. Waxaana leeyahay la dirirkii Amxaarana hormuud baad ka noqoteen, tii shalayna wacdaraad muujiseen. Jazaakum Allahu khayr. Sidaa mujaahidiinta u garab istaaga. Waxaan kaloo la hadlaya oo aan leeyahay qoladan la yidhaahdo Kenyaatiga, ninka la yidhaahdo Wetangula, kollay warkaagii waana soo gaaray, fariintii waa qabnaa, insha Allahu waa la tashan doonaa oo wax kuu qalma oo intaad adiga samaysay u eg insha Allahu tacaala ayaad filaysaa biidni Illaahi.
Banaanbaxani oo ahaa mid aad u ballaaran oo muddo dhowr saacadooda qaatay ayaa waxa uu ugu dambayntii ka hadlay mid ka mid ah ragga lagu magacaabo muhaajiriinta ee la safan Xarakada Shabaab, kaasi oo magaciisana lagu soo koobay Sulaymaan. Khudbaddiisa oo ku baxaysay luuqadda Sawaaxiligana waxay u dhacday sida tan.
Mimi ni muhajiri kutoka mji wa Kenya. Nimekuja hapa kwa sababu ya lengo ya kuhifadhi la ilaha illallah.
Aniga waxaan ahay qof muhaajir ah oo ka yimid dalka Kenya si aan u difaaco kelimadda Alleh, sababtoo ah muslimiinta oo dhan waa wada walaalo, ayadoo marnaba loo eegin qabiil, midab, luuqad intuba. Waxaana ku sugan gudaha dalka Soomaaliya in ka badan 300 oo muhaajiriin Kenyaan ah iyo sidoo kale muhaajiriin ka kala yimid meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Tanzaniya, Burundi, Uganda iyo dalal kale oo caalamka ka mid ah.
Katika miji ya Tanzania kuna wale ambao wanatoka katika sehemu za Urundi, Warundi pia tunao. Kuna wale ambao wanatoka katika Uganda, na watu kama hawa wanapigana.
Waxaana iminkana soo gaaraya warar sheegaya in dowladda Kenya ay gudaha u soo gashay Soomaaliya. Kuwaasi ma ahan walaalahayaga, waxayna la dagaalsan yihiin diinta Alle. Waato dowladda Kenya in horay Soomaaliya ay u soo galeen ciidamo ka socda dalal kale oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Itoobiya, balse ugu dambayntii ay dalka isaga carareen oo si xoogana looga saaray.
Kuna watu ambao waliingia katika mji wa Somalia lakini walitoka.
Kamana baqayno Kenya haddii ay gudaha u soo gasho Soomaaliya. Sida Itoobiya ay u jabtay oo dalka looga saaray ayaa iyaduna u dambayn doonta oo dalkana looga saari doona.
Kuibomoa ambao ni watu wa Kenya waingie, hatuogope chochote, hatuogope chochote. Nao hivyo hivyo wataadhibiwa kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliangamiza wa Ethiopia.
Si kastay ahaataba, banaanbaxan ayaa waxa uu ka dambeeyey oo uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan dowladda Kenya ay si rasmi ay u shaacisay in ciidamadeeda ay gudaha u galeen qaar ka mid ah gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. MM Yarow, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo Janaay.